Rabaa marka inaan wax su-aal meel walba laiga soo weydiiyo YouTube-ka dhihin, inkastoo aan ka maqnay, Snapchatka ay u badan tahayba. Buskudo, xaggee ku maqnayd ayaantan? Okay, Faransiiskaa jirtay, maxaad u aaday? Su-aal badan la soo weydiiyey, su-aalo badan, dad badan haddaa ka mid tahay dadkii su-aashaasi soo weydiiyey, jawaabta haddaa idin siinaya. Waa saxoo, waxaan maqnaa muddo 2 bilood iyo ka badan. Sweden waa ka maqnaa, Faransiiskaa jiray, gaar ahaan Baris. Haddana Sweden aa dib ugu soo laabtay. Meesha adiga saldhiga ku ah ayaa mar walba kusoo laabanay mugta. Waa baxay ama soo booqo ama safar u tag ama shaqo u tag ama howlo kale u tag ama dana kale u tag ama guur u tag ama jaceyl u tag, waa soo laabanay mugta. Horta kow, xagee jirtay dadkii dhahay? Faransiiskaa jira. Okay. YouTube. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo noqo dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeen Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu wareegtona soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaa commentiga, asxaabta horadaa kamid ah dhalisi joog like-ta. Aad iyo aad umahadsantay. Kusoo dhawaada channelkeena. June, July, August, September, waa 4 bilood iyo ka badana YouTube-ka aan ka maqanay oon saan usoo hor fadhiisaninba. Video inta saan usoo hor fadhiisto 4 bilood ka badan ayaan ka maqanay YouTube-ka. Insha Allah waxaan isku dayay inaan toos ugu soo laabto. Sababaan uga maqnaana waxay tahay cilad yar oo ku timid channelka. Kolley hadda ka hor dhowr marayna qabsatay, laakiin cilad sidaan oo kale weli noguma dhicin. Awal waxay ahayd isbuuc, 2 isbuuc ama bil. Hadda 4 bilood camal cilada way ku jirtaa. Marka hadda insha Allah waxay dhaheen wax yar kadib way toosi doontaa, way ka baxaysaa insha Allah. Aniguna hal dabeecad baan leeyahay, Ilaahay amarkiisa. Dabeecadda aan leeyahay waxay tahayba, wixii haddayba cilad ku imaato oo xoogaa waa taqaanida YouTube-kan dadka waxay wax u duuduubaan, xoogaa waa waxbaa kasoo gala mugta. Cilad hadday ku imaato, lacagihii xayeysiintii wax laga helaa ay hakad geliyaanba, aniguna meel free ani waxaan leeyahay waa fadhiisamaniyo, waaba ka caajisaa. Laakiin maalintii ay fiican tahay oo wax un kasoo galayaan, subax walba kafee dheer anoo wataa iska soo geli jir, waa weydeen. War horta waa soo laabtay, way ka baxaysaa cilada. Like saara dee channelkana, like-ta dhaca isaga sii. Update badan, waxyaabo badanaa jira ayaan taa maba ka hadlinba. Laakiin hadda kadib si dadka asxaabtan ugu soo gudbiyo wixii barnaamijyadii nooga barteen ilaa cilada ay ka baxayso, saana usoo fadhin doona insha Allah. Hadda kadib waa soo fadhiisanaya. Marka maanta waxaan rabaa marka inaan wax su-aal meel walba laiga soo weydiiyo YouTube-ka dhihin, inkastoo aan ka maqnay, Snapchatka ay u badan tahayba. Buskudo, xaggee ku maqnayd ayaantan? Okay, Faransiiskaa jirtay, maxaad u aaday? Su-aal badan la soo weydiiyey, su-aalo badan, dad badan haddaa ka mid tahay dadkii su-aashaasi soo weydiiyey, jawaabta haddaa idin siinaya. Waa saxoo, waxaan maqnaa muddo 2 bilood iyo ka badan. Sweden waa ka maqnaa, Faransiiskaa jiray, gaar ahaan Baris. Haddana Sweden aa dib ugu soo laabtay. Meesha adiga saldhiga ku ah ayaa mar walba kusoo laabanay mugta. Waa baxay ama soo booqo ama safar u tag ama shaqo u tag ama howlo kale u tag ama dana kale u tag ama guur u tag ama jaceyl u tag, waa soo laabanay mugta. Horta kow, xagee jirtay dadkii dhahay? Faransiiskaa jira. Okay, YouTube-kana marmar waa soo geliya, waa aragteen. Maxaad u aaday Faransiiska? Waxaan u aaday dee, maxaa u aaday? Waaba khalad soo maati. Haddaa waa bixiya walaal xakaaqana samar waaye, waa albaxa mala fadhina waa yihiin gurigan iyo meeshan wax kasoo duubay, saama idin hor fadhin karnaa. Faransiiskana waa ogtihiinba waxa ii jooga, waa ogtihiin mogidino igaarkii iga caddaay, Maahir caddaaba ii joogaba Faransiiska, Maahiraa joogo. Marka igaarkaa canugaa meeshuu joogana, Ilaahu dal iyo dibad meel walbo tagi kartid oo markaas aad awooddeeda leedahay, dee ilmahaadaa dhalay, waa ku qasbanta inaa aadid. Maahiraa joogo, hooyisaa joogto. Dee marka ma la dhihi kara maxaa kuu jira? De adi meel maanta canugaaga jiro ama walaalkaa jiro ama hooyadaa jirto ama aabbaha jiro ama ninkaaga jiro ama xaaskaaga jirto, waa tegay. 2 biloodaan ku maqnaa, bisha toddobaad iyo bisha sideedaad. Maasha Allah, waqti qurux badan waa kusoo qaatay Maahir yare oo aan kala maqnayn sanad kow ah. Sideedaad, toddobaad inuu baxa malayna. Yes, toddobaad 2024-ka ayay ahayd Maahir markuu gurigan ka baxay. Okay, toddobaad 2024-ka, bisha toddobaadan ka wadaa, June, July 24-keeda. Haddana July 4-teeda waa la joogay ilaa iyo August. Marka waqti qurux badan waa soo wada qaadanay.
Maahir maahirkaan aqiinay ma aha, Maahir weynaaday oo dee sii qurux badnaaday oo dee ayaan la soo kornay. Waqti qurux badan waa soo qaadanay, waa isbaranay. Dee carruurtan waa la booqdaa, soo mogti. Anigu Maahir keliya horta iima joogo, alxamdulilah. Toddoba carruura ii joogto, gabar Sweden ii joogtaa, Maahir Faransiisku joogaa, shanta kale carruurteyda u waaweynna dee Soomaaliya joogaan. Intii la gaari karin waa la aadaa, intaan la aadi karinna dee waa lala xiriiraa, mugti. Marka waxaa idin dhihi lahaa, aniguna hal dabeecad baan leeyahay. Dabeecadda aan leeyahay waxay tahay, Soomaali waxay yaqaanaan ninkii naagta hadday isku dhacaan ama problem imaado, caruurtii hub ahaan in loo adeegsado oo lagu kor dagaalamo, oo haddii hooyadii hayso aabbihii loo diido, hadduu aabbihii hayo hooyadii loo diido, ayadoo ku xumaynaysa mid mid kale. Hooyada hadday hayso aabbihii u diiday canuga, ayadoo aabbaha ciqaab uga dhigaysa. Aabbaha hadduu haayana hooyada u diidaya. Soomaali waxaas yaqaana mugti, markii la kala tago xeer xaarka in laysla fariista yaqaana. Anigu dabeecadayda saas maaha. Ani qofkaan ciday doon ha ahaadaan, anina waa qof bini aadam, waa xumaan karaa, gabadhan way xumaan kartaa, nin iyo naagta dee qof dhamaystiran perfect ma jiro. Aniga ahaan aniga Soomaali laigama rabin oo malaynaa niyo. Aniga waa aqaan wadamada kale oo laiga rabin, waxaa laiga rabaa umalaynaa, aniga ma aqaan yaa laiga rabin. Romania iyo Tajikistan, maxaa la inta Romania iyo Albania, Yurubtan gaajada laiga rabaa umalaynaa niyo. Anigu gabadha haddaan kala tagno, caruur haddaan isu dhalin, dee dalo qof oo shalay tareenkaas isku arkoo kala tagta camalatiin. Laakiin carruur haddii idinka dhexayso, anigu waxaan aqaanaa wanaag horta laguma kala tago, ama xumaan ayadaa ka imaado ama anaga imaato. Haddii la kala tago, canug hadduu joogo, anigu wax walba canugaasa ku ilooba. Yani haddaan xaqiiqa idiin faanana, waxaa ahay oo dhabta aabba carruur jeclaan ahay horta. Aabba Soomaaliyeed oo iga carruur jecel in uu jiro umalayn maayo. Waa weakness keliya aan leeyahay waay mugta. Meesha keliya haddaan naagta beri isguursano, carruur aan isu dhalno, meesha keliya oo igala dagaalami kartid meesha soo meel kale weji kuma liyaan, kaa nixi maayo, kuu joojin maayo. Marka dabeecad waxaan leeyahay, canugan haddaa aniga dhalo oo kala tagno, sinab u jirba anigu. Haddaa hooyada adduunka ugu xunaa tahay, hooyada adduunka ugu fiican haddaa tahay, aabba adduunka ugu xun haddaa ahay, aabba adduunka ugu fiican haddaa ahay, wax walboona dhex maray dibasti aqaana mugta. Dad waxaa jirta markii la kala tago, qofkii xumaanta uu kuu geystay weli hadday qalbigaa ku jirto, dee qofkii waa rabtaa mugta, qofkiyaa weli rabtaa. Good example loo naqdaa caruurtaada. Marnaba naag aad kala tagteen ama xaas aad kala tagteen ama ninaad kala tagteen aad isku dhacdeen, caruurtaada marnaba ha u jarin. Anitoosaan aqaanaa. Dumar badanaa jiro Soomaali hadda badana waxaa nagu heeday annaga mugta oo la dhahaa aabayaasha Soomaaliyeed markay gabadha furaan, xaaska markay furaan, caruurtiina way fureen. Taasaa nagu eeday mugtiin. Horta annaga waxaa nagu xantaa aabbaha Soomaaliga markuu furo xaaskiisa, caruurtiisa wuu dayaca. Aabbayaal saasaa jiro, shantaan far Ilaahay ma simin. Laakiin waxaa jiro oon welina TikTok xataa iska dhaafay liveki nin social media maa layga habaarin, social media waa layga sexra weli. Liveka TikTok ma soo galo, qol ma qabsado, YouTube ma soo galo. Anigu no social media ma waa hurdaa bay qabato. Horta mobile haddaan soo qaato hurdaa bay qabato, waaba indhaha isku hadlayaaba. Marka waagan TikTok soo geli jiray, waxaan arkay aabayaal badan luuqa igala soo xiriiri jiray oo dhahayay: "Aabayaal wanaagsanaan nahay, caruurteeni islaanta markaan kala tagnay ilaa maxkamadda, ilaa meel bay ila mareen, ilaa dacwada ila gaaray, ilaa wadamada gaalada, ilaa xagga waa la ii diiday." Canugaaga aabihiisa haddaad kala tagteen ood u diidid, ama canugaaga hooyihiis markaad kala tagteen oo u diiday, ninkaas xumaana u qabtay ama naagta xumeya isleeda ma xumaynine, canugaaga daawacday, canugaaga qalbada jebisay. Canugaaga beri hadduu arko hooyo iskuulka markuu aado, hooyo iyo aabbo canugii kaxe saaxiibkiis wadaan iskuul geynayaan, hooyo aabbo meesha kubadda lagu ciyaaro carruurta wada geynayaan, maanta aabbooda beri aabbooda adi keligaa meel la taaganta aabbo ama hooyoy, uu niyad jabay, canugaagaa dhaawacday. Ee ninka waxba uma dhimin, gabadha waxba uma dhimin. Haddaan ku leeyahay canugaasna hadduu weynaado, uu gaaro da'da wax ku fahmaya, 13, 14, 15, 15, wixii ka weyn, aabihiis u raadsanaa ama hooyiis u raadsanaa. Laakiin good example naqo: war ninkaa ma kala tagnay, haa, gabadhaa ma kala tagnay, xumaan oo dhan xagga dhig. What is good for our children? Carruurta maxaa wanaagsan? Carruurta waxaa wanaagsan in hooyadoodna ay haystaan, adiguna ay ku haystaan, aabii la kulmaan, hooyadii la kulmaan, labada dhinac, qalbiyan iyo waxbarashadiisa iyo caafimaad ahaantiis, caafimaad ahaan, waxbarasho ahaan, koritaan ahaan. Dee aabbaa hadduu xun yahay kama hadlin, hooyada hadday xun tahay waa another level. Laakiin haddii hooyada wanaagsan tahay, ilmaha ay jeceshahay, aabbana ilmaha uu jecel yahay, markii la kala tago Ile nolosha qaar oo dadka qaar, lamaanaha qaar ay ku nool yihiin, guurka qaar Ilaaha iga sarreeyo, kala tagaa ka wanaagsan. Runta ay sheegay, I'm more experienced. Anigu saddex guur baan soo maray, waa khibrad badan waa le, waa arkay. Qaar wanaagsan waa soo arkay, qaar xun waa soo arkay. Aniga xataa negative waa le, cid u dhamaystir ma jirto, biniaadam baa leeyahay, xumaan waa leeyahay. Guurka qaar kala tagaa dhaa marka idin leeyahay waxay tahay aabbihi hooyadii 4 laa sacdii carruurta korkooda lagu qaylinayo, carruurta korkooda laisku dagaalayo, carruurtiyo meeshaan fadhido gacan laisu qaadayo, laisdilaayo, maanta dhan lais caynayo, la murmaayo, lais haysto, hooyadii oynayso, aabihii oynayo, murugaysan yihiin. Carruurtaas guri qayle iyo buuq ka taagan yahay. Qaar nin inaag waxaa jiro laa bismi illahi raxmaan raxiim, subxaan Allah, yani laba qof oo banoon isla dheelayo kale joog iska ridaya jir mogta, ficiis camal uu tuma, ficil camal uu tuma, naaga gacan qaadaa jir, niman gacan qaadaa jir. Carruurta horta la isku dagaalo, lagu murmo, lagu caytamo, canuga inta qalbada jabaysa. Kaasoo kale maxaa dhaanto nabad lagu kala tago. Walaalo mi ahaa ilmahan aan kor wada korsan, walaalay ilmaha wada korsan, waa ardullahi waa socto, dhulka Ilaahay waasac waay, carruurta aan wada korsano. Waqtigaa u imow, xilliyada fasax hayso, xilligaad iskuulka geey, xilligaad iskuulka soo wado, adaa dhalay, waxaa ugadiis ugad, waxay u baahan yihiin si waxa awoodid u geey. Anigana sidoo kale, labadeena hana haystaan. Adigana nin xun oo kula qaylinayo oo kula dagaalayo oo wax kugu dhufanayo, mar walba kula murmayo, gabar yahay intaa haysan lahayd oo gurigeyga yuu dumi haddii lahayd, waxaa kuu dhaanta keligaaga maskax caafimaad qabta canuga carruurta inaa ku korsatid. Aabbo adigana islaan xun oo qaylo badan oo qajajac badan oo muran badan oo maanta o dhan kugu kortumanayso, nin aan kugu ixtiraamaynin oo wax walba oo samaysay aan taankii ku dheyin ama yani aan kugu dhiirigelinayno, qof xun oo naago xun aa jiro, xun oo dun xun aa jiro, maanta o dhan wax walba daa u samaysidba naarti. Waxaa maqlahay aakhira markii naarta dadka dhan lagu guro, halim talaati uu Ilahay leey, ma dhergti, halmin masiid, wax dheeri ma haysaa ay leedahay, maba dhergiisa naarta, jaxiim naarta mugta. Dumar saasaa jira, haddaad beerka ay wadnaha aa u geysid suuqa inaa wax u qabatay baa u arkayn. Iyo rag saasaa jira. Islaan saas oo qaylo badan oo dagaalka ugu darayso, madax kaa waashay, maantana kula dagaalaysa, kula qaylinaysa, walaalo adigana ka tag ilmaha dartooda, ilmaha dartooda uga tag. Soomaali waxaa jirta waxay aaminsan yihiin magte hooyo xun ama naag xun wax laa ma jirto. Yes, naag xun way jirtaa, naag wuxuush oo xun oo narcissistic ah oo dulli ah jirto oo ilmaha iyo aabahaba yani si xun ula dhaqanto. Aaba xun waa jira asna narcissistic ah. Micnaha waxaa ka wada buuq intuu dhici lahaa, buuq la-aan hala korsado. Marka anigu waxaan u baxay guntii ganaanadkii, wiilkeygaan soo fiirinay oo awgeed waxa buuq iyo waxa dhacay iyo wixii oo dhan iyo wax wal cashara laga qataa. Calaa ay xaal lisma huraay mugta, canugaasa dadka dhexeeya hooya u tahay, anna abbaan waay. Canugan soo fiiriyey, waqtigaan la soo qaatay, xilligan doonan waa aadaya, xilligan doonan waa la hadlayaa. Yeah, we have cooperation canuga xaggiisa. Haddii isfaham weysiin xataa canuga dartiis. Hooyooyin badan aqaan aniga, wiilal hadda waxaan aqaanaa oon isla joogno meesha masaajidka, marmar isku aragno ama meelaha kubadda lagu daawado. Wiil waxaan aqaanaa hadda Norwaydaas kasoo guuray, Sweden iska soo aaday, Norwayna uu deganaansho kule, inta deganaansho kuleeyahay. Dadkii hore waay. Caruur badan oo gabar u dhalay waa lala dagaalay, ilmihii waa loo diiday, ilaa maxkamadu waxay la kortay, waa isaga soo carariyay. Xataa waxaa lay zona u dhow maxkamada ma aqaanay oo ragga ma dhegeystaan ma dumarka ma dhegeysta, meel 2 mitir miya mise 2 kilomitir u jirta hataa ma imaan kartaa la ilmihii. Maalin walba wuu ooyaa, ilmihiygaa rabaa u leeyahay. Ayada marka dadkii ehelkeedii waxay ugu sheekeyn ama carruurteeda uga sheekeyna ninkaas ayada ilmaha u diiday oo ay burisay, waxay leedahay wuu idin nacay hadhow ba Ilaah kuu dhaariyey markuu ay furay oo ilmahana furaa lagu leeyahay. Marka calaa xal samar fiicana soo qaatay. Maahir aniga dartiis dhibka la iigu geystay Ilaahay baa ogaa. Saas ay tahayna hal shay kama soo qaadin, xaggaan iska dhigay. Wax walbo la ii geystay waa duuba, xaggaan dhigan. Waay waa wiil, waa canug, wiil kaloo isku mid, ani isku mid yihiin. Horta ani gabdhaha ma jecla weliba. Canug waaye wadkaan kadib 3 sano, 2 sano iyo baruu sii dhaafay, saddex sii gelaya. Wax walbo ku hadashid ama hooyada ku hadasha ama aabaha ku hadlo, social media ku jiraya. Wax xumaan haddii kaa galaan beri canugaaga weynaan, adoo hooyadii si xun ula dhaqmay, adoo hooyadii cayna, adoo hooyadii fiidiyooyin ka duuba meelaha faafinayo, dee beri abba uu ku naca. Dee maa hooyadaa ninkii ceebay, aabbaa ninkii ceebayna sidoo kale waa mugta. Marka insha Allah markay naqtan waa naqan doonaa. Hadda I'm back to Sweden, I'm back to YouTube, waa idin soo laaban doonaa.
Cilad zaa'ida ku jirto. Ciladan viewska hataa hoos u dhaca, beesa laga shaqeyn ma recommended dadku uma geenayo videogi. Ma aqaan YouTube-ka ayaanta aniga waxay u haystaan. Ayaan dhaweydna maraan saas naqday mugta, dhowr maraan naqday, laakiin emaila u diraa, mar walbaan la xiriiraa. Hadda 3 bil ay qabteen. Marka bishaan sagaalaad may noqon doontaa, 10aad may noqon doontaa, December may noqonay, January may noqonay, Ilaah baa og. Laakiin hadda kadib waan soo fadhiisan doonaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Su-aashii ahayd xaggee ku maqnayd iyo maxaa ka doonta Faransiiska? Intaas waxaan ku maqnaa Faransiiska, YouTube waa ugu maqnaana, ciladaa ku timid. Dee waa la ii joogaa meeshan, dee wiilkaygaa jooga. Marka bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Commentiga noogu soo reeb. Aabbayaal xunxunaa jiran ogahay oo hooyo wanaagsan carruur dhashay oo xumeeyey, oo hooyadii caawinayn, carruurtii caawinayn, oo 24 saac ceertaas qaato, iskuulka labada saac loo dir, kadib meelahan fadhikudirka tago, turubkaas iyo dubladaas ciyaaro, maanta dhan meesha ku qaynayo, Farmaajo asaane, Xasan Sheekh asaane dhahay, habeenkii markay carruurta seexdaan guriga imaanaya, way jiraan. Aabayaal xun aa jira, xun. Hooyooyin waxaa jiro ayagoo la qabo garoob ahaan carruurta korsado, single ahaan, iyo aabayaal wanaagsan carruurtooda, familkooda caawiyo, cafaayadaha ka bedelo, canug wax walba u baahan yahay, wax walba hawsha dee hooyo dhinac kiisa dhinac kale ka qabto, u naxariisto, wax walba sameey, way jiraan. Oo laakiin naaga xun ay kusoo aadaan dadka ma aqaan. Ilaahay caadil waaniyo. Ninka wanaagsana naag xun a qoorta u gashay, naagtii xunna nin, naagtii wanaagsanna nin xun a qoorta u galo. Meel aragti horta laba wanaagsan oo isqabta ma u arkin, laakiin Ilahay caadil waay. Nin iyo naag wanaagsan hadday isku aadaan, labada xun marka yaa u maqan? Maba isayn karaan laba maalin. Ninka dulqaadka badan gabar dhib badan ee qoorta loo geliyaa soo ugu dulqaato. Gabar dulqaadka badan nin dhib badan ee qoorta loo geliyaa. Waa cadil,